Halkani waxaan maanta isugu imaanay in aan daah furno ama aan ku dhawaaqistiisii midooda dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynayaa dhammaan martida qeybaheeda kala duwan, ardayda iyo mas-uuliyiinta. Xafladdeeni waa noo furan tahay.
Hadda anigu waxaan dhigtaa iskuulka Super Primary and Secondary School. Waxaan ahay galaaska toddobaad ayaan ahay. Wakti igama tegin. Waxaanan ahay aabe reer leh, ilmo leh, hooyo leh, oo waalidkaygu maanta oo aniga saacaddan la joogo biil laiga rabo, mustaqbalka ardayda iyo maaragtay iskuulladii iyo awlaaddii laiga rabo. Haddana arday baan ahay aniga iyo awlaadeydo dhammaantoodba waxaan diyaar u nahay inaan wax barano, waddankana aan horumarino ayaan diyaar u nahay. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa kana codsanayaa dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada, inay noo fududeyso waxbarashada.
Runtii farxad bay noo tahay annagoo ah maamulka iyo madaxda midowda waxbarashada dadka waaweyn in maanta aan xarigga ka jarno munaasabadan qiimaha badan, iyadoo iskuullada ku midoobay waxbarashada dadka waaweyn ku dhowaad 15 sano ama 13 sano ay shaqaynayeen intooda badan ee midowda iskuulladan. Haddana waxaa munaasabadan ay kusoo beegmaysaa in laga bilaabo maanta kadib midowda waxbarashada dadka waaweyn uu leeyahay xafiis, uu leeyahay manhaj gooniya, uu leeyahay system iyo nidaam gooniya u shaqeeyaan, isla markaana iyagoo ilaalinaya nidaamka waxbarasho ay dejiyeen wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka intuba, in hadda kadib aan leenahay dad midaysan aan nahay, waxbarashada dadka waaweyn ay noqon doonto madax iyo mas-uuliyiin lagala soo xiriiro wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee quseeya waxbarashaduna hadda kadib ay kala xiriiri doonaan waxbarashadaas dadka kala duwan, dadka waxbarashada dadka waaweyn intaba.
Maanta haddii aad tagto xafiisyada kala duwan, kaabaha kala duwan ee runtii waxbarashadu, waxaad helaysaa gabdho maamooyina, wiilal odayaala oo runtii ka soo baxay dugsiyadan waxbarashada dadka waaweyn, oo hadda bulshadii dowrka ah wax u qabta, nabadoonadii ka mida, uqaashii ka mida, oo maarata agaasimayaashii ka mida, oo wasiiradii ka mida, oo xildhibaanadii ka mida, oo qaybaha kala duwan oo bulshada ka mid ah, oo xataa macalimiintii iskuullada caadiga ka mid ah, macalimiintii jaamacadeed ka mid ah, oo mas-uuliyiin jaamacadeed ka tirsan. Haddii markaan midowgan ama dugsiyadan aanu aasaasmi lahayn, maxaa dhici lahaa?
Maanta qof ku soo barbaaray meel aan waxbarasho ka jirin oo gobola oo 30 sano jira oo sheeg 40 jira waa inuu helaa waxbarashada xaqa uu leeyahay. Weliba hadda waxaan joognaa xilli wasaaradda waxbarashada oo siyaas iyo agaasin waxbarashadu ay ka leeyihiin hadaf fiican oo wada shaqeyna xagga horumarinta waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Taasna waxay sababeen qof fursadahan in dhammaan ay noqdaan fursado laga wada faa'iido.
Sida aan la soconno, burburkii dowladdii dhexe waxaa la burburay adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada sida waxbarashada, taasoo keentay inay samaysmaan dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn, iyagoo ku shaqeeyey xaalado adag lana soo kulmay caqabado kala duwan. Sidaa awgeed, dhammaadkii bishii Oktoobar iyo bilowgii bishii Nofembar 2020-kii waxaa kulan wadatashi ah wada yeeshay maamulayaasha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla gartay in la sameeyo madal ay ku kulansan yihiin oo lagu magacaabo Midowda Dugsiyada Waxbarashada Dadka Waaweyn. Baahida keentay aasaaska midowga. Midowga Dugsiyada Waxbarashada Dadka Waaweyn sababta loo aasaasay waxaa ka mid ah qodobada soo socda: in laga haqabtiro baahida waxbarashada oo ay qabaan malaayiin Soomaaliyeed oo aan fursad u helin daabilowga waxbarashada oo hadda doonaya in ay waxbartaan. Laba, in ay helaan dhammaystir waxbarasho dadka ay duruufuhu ka reebeen inay sii wadaan waxbarashada. Saddex, in la mideeyo dugsiyada bixiya ama ku shaqeeya nidaamka waxbaridda dadka waaweyn.
Si loo tayeeyo waxbarashada dadka waaweyn. Afar, in la ilaaliyo jiritaanka dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn ee gaarka loo leeyahay. Shan, in la raadiyo xuquuqaha waxbarasho ee ay leeyihiin dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn, lagana raadiyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Gabagabadii, Midowda Dugsiyada Waxbarashada Dadka Waaweyn iyo waxa uu agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada ugu baaqaya: kow, inay diyaar u yihiin dugsiyada in lagala shaqeeyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn. Labo, in la dedejiyo soo bandhigidda manhajka tayaysan oo u gaar ah waxbarashada dadka waaweyn ee aan la soconno inuu diyaarsan yahay, iyadoo horena loo diyaariyey kii dugsiga hoose dhexe. Saddex, in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaraddu tixgelin siiyaan dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn, maadaama ay ku soo shaqeeyeen xaalado kala duwan oo ay adag tahay in lagu shaqeeyo, iyagoona soo saaray aqoon-yahano maantay ka howlgala qaybaha kala duwan ee horumarinta dalka, sida caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka, ganacsiga, xarumaha kala duwan ee dowladda, isla markaana khibrad u leh xanaanka waxbaridda dadka waaweyn. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.